Waxaan rabaa inaad tago mid ka mid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo aan la soo afuro dhakhaatiirta isbitaalka. Aabay aabay, dhakhaatiirta isbitaalada afur ahaan anaga ma naga duwan yihiin? Isku mid maanahe. Kolley waa arki doonaaye. Sa ani maqli way naga duwan yihiin maqla, laakiin maxay cunaan waay? Okay, waa arki doonaa. Okay, soo daa muuqaalkeena bilown jilkeeda weli subscribe ku saarnin, subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsantaad. Waa bixi doonaa oo waxaa raadin doonaa isbitaalkii aan ka afuri lahaa meeshay rabtaa noqoto. Waxaa joogaa number 4, soo toosa u bixi doonaa oo waxaa toos u tegi doonaa isbitaalka. Let's go.
أرحب بك يا شهر رحمة.
Ugu dambeyn waxaa imaaday isbitaalka. Okay, mid ka mid isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalo oo dadka dhan afuray u kala ordoy waa jaam. Isbitaal Wadajir isbitaal la dhahayaa imaaday. Waad gudaha geli doonaa danne afurkiyaa la iska rabaa. Okay, dhakhaatiirta maxay cunaan? Hay seete, dhakhaatiirta maxay cunaan? Waa anaga ma naga duwan yihiin? Kulley waxaa ka codsaday inaad dhakhaatiirta la afuro. Okay, so afurkooda dhakhaatiirta see waaye? Dhakhaatiirta maadaamay yihiin dadka mataqaanaa dadka daaweynaya oo caafimaadka qaabilsanaa, maxay cunaan? Waa ayaga maxay ku afuraan? Tan waxay noqon doontaa waxay ku afuraan haddaan aragna afurkeena caadiga ee lamid noqdaan, it means in anaga nuu mid yahay. Hadday naga duwan yihiinna, tan waxay noqon doontaa mid ah fariin caafimaad oo waxay ku afuraan. Qaybta emergency miya? Hay. So qaybta emergency-ga galaa oo qaybta emergency dad ku jiro inaa la afuraa codsada. Okay, so waa arkayna meesha bukaana jiife, bukaana jiife gudaha galeen. No way, no way, no way. Salaamu calaykum, sete. So dhakhtarkaasaa ugu horeeyo, quraan akhrisoo ku jiraa. Waqtigaa shaqada ku dhamaaday?
Maya, hadda galabtoo noo shiftiga galabtoo noo bilaabay, maasha Allah. Qur'aan si fiican afurka lagu siiyo, maasha Allah.
Maanta waxaa u imaaday inaa idinka idinla afuro, afurkiina wuxuu yahay aa arko.
Insha Allah kusoo dhaweyneynaa.
Afurkiin talo muxuu noqon doonaa waay mise hadhow leelasla arkaa?
Anfuryada, anfurka caafimaadka insha Allah ku anfurayna anaga, maadaama dhaqaatiir aan nahay. Anfurka oo caafimaadka leh oo loogu talagalay oo kow lagu afbilaabana, anfurkaasa ku bilaabeynaa macnaha bisha insha Allah. Adna waa arki doontaa anfur.
Dadka waa ka duwantihiin macnaha.
Maadaama caafimaad nahnay, dadka waa ka duwannahay si fiican. Dadka wixii faa'iidooyin kalena waa u sheegaynaa insha Allah.
Tan waxay noqon doontaa fariin caafimaad ay u gudbin doonaan dhakhaatiirta isbitaalka Wadajir, maadaama aad dhakhaatiir la afuraysidna afurada caadiga mar walba ka duwanaana. So waa arkaynaa marka afurka waxaa dhiman iyo 14 daqiiqo oo daqiiqadaas soo socda waa la afuri doonaa oo waa la adimi doonaa. Laakiin afurka muxuu noqon doonaa? Timir inaa ku jirto ogay biyo caafi. Horta dhakhaatiirta waxyaabaha laga helaya ka mid tahay, laakiin maxaa u raaca waay? Okay, waa isla arki doonaa.
أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان.
Awaay awaay, afurkii hadda lasoo dhiiwayaa oo afurta dhakhaatiirta hadda lasoo diyaariyo. Waa aadaankana waxaa dhiman keliya daqiiqad oo wax yaraa dhiman. Dhakhaatiirta kale waa imaanaya. See tahay xaaladda? Maanta waxaa u imaaday inaan idinla afuro.
Waa kusoo dhaweynaynaa.
Ya afurkiina afurka dadka ma ka duwan yihiin mise?
Bismillah, kal iyo labaada arki doontid caawan fahmino si qurux badan kusoo dhaweynaynaa insha Allah.
Thank you so much. Waa arki doonaa marka. Dhakhaatiirtan way soo xaroonooyin, afurkan waa la diyaariyo. Qaybta emergency-ga lagu afuraa meeshaan. Keliya waxaa la sugaya aadaanka. Waxaa kor ugu kheyr la-aan qaybta emergency ku jira oo dad bukaanana meesha sii jiifaan. So inaa hoos loo hadlo waaye. Ay doctor, waa la adime, ma afuri karno? Okay. Look, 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 dhakhaatiirta afurkood waa kana. Waxaa la gaara afurka oo waa la afuraa maano. Kow timirtaa laga bilaabaa, sax? Okay, so waa kaasaa ii dhiib ani timir. Horta mar walba bilaawaa waa la ogyahay, laakiin dhakhaatiirta maxay cunaa axig waa wey. Meesha wax lagu afurayo liin iyo tufaaxa lagu afuraya, it means qudaara lagu afuraya. Doctor, wax kale ma jiro, intaan lema lagu afuraa?
Inta hadda ku anfurtid waxay ka dhigan tahay runtii waxaa waaye caafimaadkaaga ka talisay. Runtii caafimaadkan wuxuu ku jiraa mar walbaba in qudaarta lagu dadaalo iyo cuntada fiberka.
Yoogada ku jira.
Marka yoogada ku jiro, caanaha caadiga nafti aad bay u fiican yihiin. Marka runtii waxaa weeyaan waxyaabaha sokorta lana iyada naftigeeda ma fiicna. So marka yogurtka oo sokor la'aanta ah ayaa mar walba ka wanaagsan kan sokorta leh. Marka runtii qudaartan aad ku anfurtid waxay ka dhigan tahay caafimaadkaada ka talisa.
So intaana ku afuraysiin class?
Intaana ku anfuraynaa, dadkana waa kula talinaa.
Ani walaa dulqaadkaas baliye been sheegay mugtay. Intaa haddaa ku afur caafimaad oo ku jiro, sax waaye.
Laakiin sambuus iyo bur waxa, okay, sambuuska taas ka dhaaf, bur iyo waxaas ma jiraan?
No. Caafimaadka ma fiicna.
Hay, bariis iyo waxaasna?
Ayaga xataa in waxaa weeyaan ayaga naftigooda xataa waa cala wax yar in laga qaato kiimiye wax, yani wax shay walba wuxuu leeyahay wax yar inaad ka cuntid mooyaane, asi naftigiisa wuxuu keeni karaa caafimaad darro haddii aad
Hadda intaa markaa cunto wax kale dhan hadhow waay.
Next, insha Allah.
Hadda intaana lagu cunaa bis, khalaas, waa lagu kala tegaa, waa la shaqo galaa.
Tahay, alxamdulilah, waa cunto yar oo isku dheelitiran.
Wallaahi waxaa waaye, look, yogurtaa la cunaa, orange kan horta vitamin waa sax, okay, iyo tufaax intaana lagu afuraa, khalaas, wax kale ma jiro, iyo biyahaas cadaa la cabaa. It means dhakhtarka ma ogtay wuxuu naftiisa intaas oo cuntadan ani waxaa u arkaa like inuu naftiisa ciqaawi, like caafimaadkiisa ku jiro. Waa kaasa kulligii saasa ku afuraysid. Maanta anaa nii soo doontay, bal waa iska qaadan oo ku afura intaan. Okay, wallaahi been ma sheegaa, ma ogtay weligey daraada askar la afure, biyo caafiya cabe, hore bariisaa layga siiyey. Askarta waxay dhaheen sambuus ma cunno oo sambuuska saliid iyo wuxuu leeyahay, hadhow askari xanuun qabo ma la rabo. Idinka askarta halka waxaa ugu duwantihi waxaa waaye macnaha bariiska xitaa xeerkiina ma ku jiro. Sambuuska isku mid aa ka tihi, laakiin bariis iyo waxaas xeerka ma ku jiro. Okay, bariiska hadhow aa cunaysid maxaa ku cunaya yani?
Runtii waxaa weeyaan qadar yar inaad bariiska ku cuntid mar walba waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ku cuni kartaa khudaar qaybaheeda kala duwan. Mar walbana muhiimaddu waxay tahay in aad lagu dadaalo khudaarta cagaaran, jirka faa'iido badan ee u leedahay. Marka waa kaasa.
So fariinta hadda waxay si toos u gaari dadka gaaska qabo oo sambuuska markay cunaan afur kadib isbitaaladu cararaay. Intaa ku afura. Ani gaas ma qabo, been ma sheega, alxamdulilah, laakiin cun ahaan intaa ma u bara, laakiin maanta waa cunaa. Anaa dhakhaatiir u imaaday, anaa dhakhaatiir meelay joogaan imaaday. So caafimaadkayga halkaa maalin waa ku qaadanaa oo berri toole afurka kale hadduu intaan anfaco oo berri ramadaankayga si nadiif ah ku dhammaysto, anoo waxna dareemin, anoona mataqaanaa like laabjeex amba xanuun yar dareemin, haddaa saan ku dhammaysto afurkii hadda kadib saanuu noqonaa insha Allah.
أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك.
Tufaaxaas iyo yogurtaa ku afuraya. Dhakhaatiirta afurkooda saxdana waa kaasaa. Caadi afura, afura.
شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan.
Dhakhaatiirta emergency ku jiraan oo shaqadooda hadda inta hadday cunaan shaqay hore galayaan oo shaqo badana u taalo.
All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب.
30-ka maalin Ramadaan saana loo afuraa. No way. Ya caafimaadkiina waa ku jiro, sax waa, laakiin marmar xitaa sambuus ma la cunaay?
Mararka qaar in la anfurnaa laga yaabaa, jaam shaqo jirtaba.
Ya?
Mararka qaar in la anfurnaa shaqo jirtaa laga yaabaa.
Mararka qaar
Inay jaam jirto, shaqo jirto, la anfurin oo cishihii kadib la xasuusta bas.
Oo kiisas badan imaada.
Bukaano badan. Emergency.
Haa, horta moogtay mar haddoo bukaan haddoo meesha imaado, baahida waa ilaawiyey. May, sax waaye, laakiin qolka emergency-ga waa la ogyahay saas buu u samaysan yahay, laakiin 30-ka maalin Ramadaan saana loo afuraa. Hadhow bariis, bariiskiina xitaa waa dareema, bariis cad le waay. No problem, anaa maanta nii soo doonta. Maalmo hore waxaa ku afuraya bariis iyo hilib, waxaa ku afuraya sambuus, waxyaabahaas dhan ku afuraya, laakiin maanta Ya?
ka fiican oo ku anfuraysa. Ma waxaas dhan wax ka fiican.
Laakiin maanta runtaa fiican mugtay, tan fariin waaye. Okay, afurada hore waxay ahayd yacni qof walba iyo systemkiisa, laakiin tan waxaa waaye fariin oo qof walba caafimaadkiisa oo yacni wax badan u tarayso. Qofkii yacni waxyaabo kale waa cuni kartaa, laakiin just waxaa la diidaa wax saliid leh oo intaan hadda yogurtkan saliid ma ku jiro, tufaaxa saliid ma ku jiro, liinta saliid ma ku jiro, biya cadna waa ognayba. So intaan qofka isku isticmaalo, it means inuu caafimaadkiisa wax badan u taraayo oo mataqaanaa xanuunada oo mataqaanaa like u imaanaynin. So hadda intaana lagu afur waa salaada la kala aadaa, khalaas, waa isku dhamaaday.
Bacda shaqada la galaa.
Qof walba adhow gurigiisa wax ku cunaa hadduu shaqada u dhamaato.
Way, waa tonight dhan, caawa dhan waa la joogaa.
Caawa dhan waa la joogaa. It means isbitaalka adhow wax.
Yes. Ah, shift waa isbitaalka waxaa lagu cunaa. Tomorrow laga baxa marka shifti tomorrow la wareejinaa.
Anaa meel dhakhaatiir joogta imaade, so meel walba seetaa loola yaalaa la dhahay.
Aad u weyn.
Inaan nolosha meeshaan ka jirto ku noolaado waay.
أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان.
Muuqaalo badan waa sameeyey. Muuqaalka muuqaaladaas kale wuu ka duwan yahay, sababtoo ah tan waa fariin caafimaad. Wax ugu weyn aa meeshaan u imaadan waxay tahay dhakhtarka maadaamuu yahay daaweeyaha bukaanka, bukaanka intuu dhakhtarka u imaanin ka hor, hadduu dhakhtarka wadooyinka maro oo maro, it means inuu xanuun is arkeynin, oo dhakhtarka mar walbo wuu ogyahay waxyaabaha dhibaya, waxyaabaha jirkiisa u daranaya, waxyaabaha jirkiisa u fiican. So step-yada uu raacayo maanta hadaa aragtid oo adi britol aa raacid, it means inaad dhakhtar dhanka maarmaysid oo mataqaanaa like xanuunna kuu imaanaynin, mar walbana wixii dantaada ee inta ka dhex arkaysid. So doctor, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Isbitaalka Wadajir dhammaanna way mahadsan yihiin, maadaama codsigeyga oo ahaa ina dhakhaatiirta la afurana waa kaasaa, oo istaagaasaa lagu afurooyaa, qudaartaasaa lagu afurooyaa iyo yogurtkaas. Inta kalena waxaa wixii kale la iskaaga imaanayaan hadhow waa la iskaaga imaanaa, oo dadka shiftiga ku jira, emergency qolka dhanaa ku jira, bukaanku bukaanaa joogo, like qof walba waxaa waaya waqtiga afurka marka la gaaro inta loogu talagalo oo ku afuraa, kadibna shaqadiisa hore sii wadanaa. Afurka aan soo cunay caafimaad ahaan wuu ii fiicanya, laakiin still waxaa dareemaa like inaan cunno fiican u baahanay. Okay, dhakhaatiirta way la qabsadeen maan anu mala qabsanay, khaladna ma dhihi. Okay, laakiin runtaa fiican, taas fariin caafimaad gudbinayso qof walba oo maanta gaas qabo, qof walba oo maanta like afuraha sambuusyada iyo waxyaabahaas hadday cunaan ku dhibaatoonaya oo xanuun la dhibaatoonaya jiro. Tan waa fariin ee dhakhaatiirta u gudbinayeen mataqaanaa bulshada oo wax anfacayane. Okay, adiga muuqaalka daawanayo, fariintan haddii ku soo gaartay inuu ku anfacdaa rajeynaa, oo fariintan oo dhan wada raac ma ku dhahay, laakiin wixii kaa anfaco ka qaado. Oo waxaa jeclaysta ugu talagalay inaad dhakhaatiir lasoo afuran fikraddeeda anaa lahay, oo waxaa ugu talagalay waxay tahay in mataqaanaa dadka ay ka faa'iidaystaan oo dhakhaatiirta waxay cunaan in la fiiriyo maano. Yes, waa la fiiriyey. Okay, so dhammaantiin aad aad mahadsantihiin. Muhiimaddeena intaan ay ahayd muuqaalka intaa ku doona sidaasiyo nabadgelyo, bye bye.